Idinka dhan aad toogashada naftigeeda ku imaataan, meesha laa kasoo gashaan.
Xasan Cali Nuur Shuute, baro aqoonyahan dhammaystiran cilmi.
Maxaa kala qabsaday gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, kusoo caanbaxay fulinta xukunada dilalka oo aad looga boqo TikToka iyo ciyaal TikTok?
Xasan Cali Nuur Shuute ammaantiisa joognaa. Soo dhawow, gudoomiye.
Dhalinyarada TikTok oo la kulmay kulan la yaab leh, ayaga xataa wax aysan filin ayay ku arkeen.
Gaashaan la Shuute tali aniga waxba lagu kaadirin.
Geesi horta Bruno ma taqaanaa?
Ya.
Bruno dhisha Soomaa.
Gudoomiye, eraygaas ma noqo. Ibalanso. Ibalanso. Kan dan oo ku imaan doona adoo wax kumaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kulanka mucjisada ah ee lama filaanka ee dhex maray Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo weliba dhalinyarada reer TikToka. Dhalinyarada reer TikTok marka hore Shuute waxay ka aaminsanaayeen, weliba ayaga bis ma aha, dhammaanba dadka TikTok isticmaala, Shuute waxay ka aaminsanaayeen qof aan qoslin, qof laga baqo, qof dadka toogto ayay u malaynayeen. Balse shalay kulmeen, ugu yaraan 10 TikTokera muuqaalo ka duubteen. Wuu la qoslayaa, wuu la dhoola cadeynayaa, waqti buu la qaadanayaa. Yani waa loo baahan saan madaxda dhan waa inay saan dhalinyarada waqti ula qaataan. Shuuto laga aaminsanaa in halkii mar uu hadlo inuu wax xukumayo keliya, isagoo erayo fani fani kusoo caanbaxay. Waxaa kamid ah ereyadaas "meesha maxkamad waaye, wax ma qarin karti, waa sheegaysaa", waxyaaba noocaasa waa laga baqaa.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Shuuto markay aragtid qof xirxirana kugu soo dhacayba, laakiin shalayt wuxuu muujiyey Shuuta inuu yahay qof lala qosli karo, qof lala damaashaadi karo, qof TikTok laga duuban karo. Dhalinyaradii dhan moobeeladooda diyaarsadeen, mid walba wuu la duubtay, mid walba intaasoo TikTokera hayaa oo waqti la qaateen Shuute. Hadaladii dhexmar waa daawo doonaa. Madaxda kale marka ay dowladda dhammaanba saan ayaa laga rabaa, oo ah in aan la xirxirnaanin, in dhalinyarada mataqaanaa waqti lala qaato, in dhalinyarada mataqaanaa loo ogolaado in farxad la tusiyo. Xasan Cali Nuur Shuute TikTok xataa milyan ka badan oo haystaa TikTokiis, yani caan caan dhalo ay. Marka waa nin TikTok fahansan. Haddii madax dowlad aad tahay, dhalinyarada TikTokana aad farxad tusisid oo waqti siisid, dhalinyaradaasi beri xataa adigu way kaa dhacayaan. TikTokleed ma la isku dira? Marka waa lala qoslaa, waqtiyaa lala qaataa, mataqaanaa waa lala damaashaadaa. Shuuta marka ani xataa dhalinyarada TikToka ka hor wallahi waxaa ka aaminsanaa qof aan lala qosli karin, qof cabsi cabsi ah. Laakiin markaa arkay intaanoo TikToker oo Shuuto booqdeen oo waqti la soo qaateen, asoo la kaftamaayo oo ereyo fanfani dhahayo, waxaan aaminay Shuuto inuu yahay legend. Legend waay, dil dil lama yaqaaninkaas, nololna waa yaqaanaa, labadaba waa yaqaanaa. Yaa hadal ku daalin, ila daawada shalayto kulankii dhex maray Shuute iyo dhalinyarada TikToka. Mid kasta wuxuu diyaarsaday moobeelkiisa iisoo bixi Shuuta la kulmay. Viewska u badan helen, liketa u badan, viewska u badan oo u qarxay muuqaaladooda. Maxaa yeelay daawadayaasha xataa ma aaminsaneen in Shuute lala kulmi karo, TikTok oo ku ogolaanayo, ma aaminsaneen. Ila daawad bal muuqaalka waa kanahay. Markaa dhamaysatiin bal daawad qaybta kumatay muuqaalka wax ka dhih.
Xasan Cali Nuur Shuute ammaantiisa joognaa. Soo dhawow, gudoomiye.
Waa dhow life simple. Iyo sheekadaada waa jeclaa. Weliba nin oo Soomaalinimada ku fiican tahay oo lahjada aad u adeegsada.
Si fiican, kasteeda waa ilaashadaa.
Lahjadaada adeegsada ma Waa fiican tahay lahjada saas inoo ilaaliso, waa fiican tahay.
Si fiican.
Ani adeerkay lahjada iska barta hadda ku hor ka dhegeysan jiray.
Oo qaraabada ah.
Markaan maqlo aan kaa maqlo waa soo xasuustaa adeerkay aan soo
Si fiican.
Niyow, anaga hadda social media hal xarna lagu haysata.
Si fiican.
Kiisaa la ballan qaadaa, kiisaa laga shaqeynaa, waa dadaa la xiray, dadaa la baaray, maxkamadaa la qaaday, intaasoo socday socotay, muuqaal 2 saacadood la sii daayay. Sheekada dhan waxaa laga soo qaadaa reaction Kasto oo macnaha oo kiiski iyo nuxurka baan quseyn.
Kastoo yar. Wixii baa
Ya ninaa mid ku fadhiistay iyo ninaa mid haraantiyaa la soo qaadaa. War nuxurka sheekadii aan rabnay inay gudubto, taas in la gudbiyaan rabnaa.
Annaga nuxur kasta, annaga nuxur ku aragna dadka naga rabaan. Waa ku fariistay, waa haraantiyey, alaabtaas lee waa.
Maya, anaga waxaan rabnaa waa ku fariistay hadda, waa anaga nafteena warka waa sii dayna mogtaa. Laakiin maxaa lagu fariistay, maxaa la haraantiyey in laga sheekeeyo? Waxa dhacay maxaa waa in lamo.
Si fiican, howl weyn waa.
Dad badanaa ka qabnaa.
Waa dooda tiimka reactionka bixiyey, idinka hal maalin laa qabanaa.
Tiimka reactionka bixiyey waxaan ka rabnaa waxa uu guud oo wanaagsan la bixiyey in laga shaqeeyaan, laga sheekeeyo rabnaa qofka Xarigga qofka, baaristi, maxkamadeyntii, wixii la rabaa mogtaa.
Oo dadku wax dhan laga gaarsiiyey.
Laakiin idinka waa soo waxaa kusoo kabtay wax yar oo erey dhahay, erey laga dhahay meesha kusoo kabtay. Daangi iyo waxbaa kusoo kabtay. Life simple.
Gudoomiye.
Rabaa wax badan reaction waa ka bixisay adoo negative iyo positive ba. Hadda waxaan rabnaa mataqaanaa, weliba lahjadaada adaa u jeclaa aniga.
Si fiican.
Waxaa lagaa rabaa toogashada iyo dadka khawaarija la tooganaa iyo argagixisa waa imaanaya, reaction ka bixinaya.
Howlaha waa la kala leeyahay, hawsha waan soo noqon.
Hubaanta sahankii dage ha ka yiri guusha qabkoodii u soo wada baxo hura dadaalkiina.
Xasan Cali Nuur Shuute, baro aqoonyahan dhammaystiran cilmigii daadshe. Gadoomiye, aadaan ku faraxsanaa anoo rajada dalka inaan maanta kula kulmo. Maasha Allah.
Sanadkan sar dhamaysmo.
Haa, sanadkanaa dhameey, natiijo farxad leh.
Haa, sanadkan dad badan dhameeyey, waa fiican yihiin ardayda intooda badan.
Maasha Allah.
Xogaa yar kheelaa kasoo yarta macallimiinta dadka jugjiga.
Way ka shaqaanaya, way ka kuma jiri. Macallin dili kara adoo waddanka joogo? Gadoomiye, macallin ma dili kari.
Maxaa la yidhahdaa, rajada dalka.
Rajada dalka aad ugu faraxsanaa.
Barashada.
Maasha Allah.
Dadaala.
Muhiim waa madax gadoomiye.
Dalkaana sidiisa
Haa.
Ku dadaal.
Ku dadaal, anaga ogta.
Ku dadaal adan ku.
Gadoomiye, iga dhiirigel, dhabarka iga rarbax. Ay gadoomiye, guuleyso, gadoomiye, guuleyso. Maasha Allah, gadoomiye, ilaah naga qaad.
Gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute, haddaad hore ugu barateen kursiga xukunka, maanta xeebta ku mushaaxaynaa. Su'aalo koobanaa weydiin doonaa. Gudoomiye, soo dhowo.
Madaxweyne, waa dhow.
Sharafin kitaab.
Waa ku faraxsanahay.
TikToka inaad ku soo birto goormaa ogaatay?
Ayaan dhexdaasa mara malyan malyan laysoo wada dirano. Aniga marka hore TikToka dadkii ka dhuumanaya kamid ahay mugta.
Si fiican.
Markaan sameyn horta marka hore waa aragnay dadkii inay social media dunida dhan u guurtay. Soomaaliduna waxay u baahan tahay trust badan iyo aaminaad in la abuuray mugta.
Aad iyo aad.
Waxa maxkamadaha ka dhex socda inaan geyno social media talagal TikTok, laakiin asaaba nala orday.
Aad iyo aad.
Meeshaan rabno meel ka duwan u aado, aaduu noola fakada.
Dadku su'aalo badan isoo weydiiyeen ay rabaan inay adiga aan ku weydiiyo oo ah marka aad wax xukumaysid, xukunka ku dhawaaqaysid iyo marka xukunka la fulinayo, tee baa saameyn kugu abuurta?
Wallaahi aniga waxa saameynta ugu abuur waxaa waaye qofka dhibanaha mar kasta xaqiisa ay saameynteeda iyo qofka la xukumayana laga qof cadow lagu yahay oo laga cabsanayo maaha, qalad uu sameeye laga goyna. Qofka loo xukumayo naftigiisa oo dhibka loo geysta naftigiisana qof lala jiraayo oo qof uu asaga necbaa looga aarayo maaha. Waxa anaga aan rabno bilaaw dhawaad waxaa waaye un inay dadku ay dareemaan inay goob markay ag joogaan inay dareemaan meel cadaalad ah oo qof uusan codkiisa lagu xiraynin, wuxuu aaminsan yahay amba uu tabanayana uu sheegi karo, si xor u sheegi karo, si oo asluub lena loogu jawaabayo inuu noqdo ama kasta ayaa prioritygeena. That's why halkaa u midnimo madaxweynaha naftigiisa aan ula shaqeeyayna oon leenahay TikTok ina hala tago, qofkii guryaha lagu geeyo, in qofka dembiga lala xisaabtamaya ha ogaado, qofka xaq raadinayana asagoon meedii iyo idaacadda ka helin inuu xaq meel u raadsada heli karo inuu ogaado.
Aad iyo aad. Allah. Cadaalad falkaaga wuxuu gaarsiisay ilaa saaxiibkaagii naftu idinka dhexaysa inaad dil toogashaan ku maalinkaas dareen noocayee?
Waa sababta aan ku dhahayo qofka qof laga aarsanayo ma saaxiibkeen in laga aarsanayo hadduu yahay oo aan ka aaminsanahay in laga aarsanayo, waa un baan ka qaban lahayn.
Saaxiibka hadda ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Alxamdulillah.
Saaxiibkee dadkii dhiigga lahaa ayaa cafi, dadkii diyada lahaa ayaa caf, aniga ma amaan.
Adiga kaama Kaama imaan.
In qof lagu dhibaayo amba qof lagu riixayo haddaan aaminsanahay, saaxiibkeen kala celi lahay. Laakiin waxaani waa qalad. Hadduu dhaco qaladkaasi, waxaa la rabaa kan soo socdana kan qof dambe ka dambe inuusan gelin, qofka joogana inuu ka haran ayaa markasta go'aanka maxkamadda uu yahay. Cadaaladduna waxaa waaye dadka sideedaba ayadaasoo adduunyada iyo Ilaahay una amray. Dunida Ilaahay wuxuuna faray inaan cadaalad aan ku shaqeyno na faray. Marka madaxweyne, waa ku faraxsanahay adigii asxaabtaada saaki ay soo booqateen.
Allah. Waa
Iniga kadib ma ka gambanayo meesha.
Waa soo gelay maxkamadan oo ku imaan doona adoo wax xukumaayo. Kula joognan waa.
Waxaan rabnaa, aad waxaan rabnaa oo dhalinyarada aan ugu dalbanayna oo dalabkeena bilaaw dhamaad in wacyigelin in malaasha laga shaqeynayo, weliba dadka hadda dhalinyarada aan maanta arkay, dhalinyaro gobollo kala duwan ka timid. Arrintaas waxay meesha ka saareen in dhalinyaradu ay isku bahaystaan wixii Soomaaliya gadaal u dhigo oo ah qabyaaladda, in laga wacyigeliyo dadka qabyaaladda. Waxaan kaloo rabnaa dadka in lagu wacyigeliyo ciidanka shaqada wanaagsan dalka ku hayo oo amnigeena sugaayo oo halkaas ka shaqeynayo, in loo sheego dadka askari wanaagsan oo howsha ku taagan inuu jiro. Innagana waxaan ballan qaadaynaa ka qaybta inaan gacanta ka qabano, joog dhahno waa qabto. Laakiin kuwa wanaagsan waxay u baahan yihiin dadkii in loo sheego u baahan yihiin, oo hal qof oo xumta la baahiyo waana laga baahiyo la baahiyo. Nimankaas waxaan rabnaa inaan laga raadi dabligooda loo sheego.
Askarta meesha laga raadiyo, haa, inaan xumaan laga raadiyo, maxaa yeelay qof kasta marka dadweynow Komitiga la sameynaayo, sheekooyinka la sameynaayo, dokumentariyada la sameynaayo, muwaadin wanaagsan iyo askari wanaagsan laga jiro.
Aad baad u mahadsantahay.
Hada mas gees horta Bruno mataqaanaa?
Ya.
Bruno dhisha Soomaa.
Gudoomiye, eraygaas ma noqo. Ibalanso. Ibalanso.
Way kaamirada la daba kacdo anoo ku fah Inta soo diiska hor.
Maya. Maya, maalintaas ma la soo daynaya.
Ay.
Wakaa.
Anoo gambaayo la dii karaa.
Ha, aduu goynaya keliya.
Anoo Anoo guridaay.
Yaa aduu gurideeya. Asxaabteyda maxaa leedahay hal iyo labo?
Asxaabtaadan iyo godow waa ku faraxsanahay inaan saaka kulanay.
Maasha Allah.
Maanta waa qado wanaagsan.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay dhalinyarada weliba hal abuurkoodu fiican yahay, nin qof dadku ilaala aan lagu dirsanin waaye. Aadaa dadka aan u kala garanaynaa hadda.
Maasha Allah.
In qalbi wanaagsan oo dadka isku haayo oo dadka isu keenaa tahay.
Maasha Allah.
Inuu meeshaas kuwa dadka aaladan adduunyadu hadda aalad social media u gudubtay. Aaladaasi waxaan rabnaa inay, waxaa la yidhahdaa, wanaagga keliya loo gudbiyo.
Maasha Allah.
Dadka tilmaamta lahaa kamid tahay oo dhalinyarada markay siga qaldan iskula uga shaqeeyaan isku keenaa kamid tahay oo nabadoonkoodii.
Allah ku barakeeyo.
Halkaas ka wad arrintaas.
Allah ku
Hada waa salaam. Zaid oo dharta.
Wallah.
Zaid oo dharta cirka ku fiirnay.
Hada tani ida. Ya. Tani shute. Ma aad baan dheeray.
Prince wax yaroo comedy qof dhintay sheekada dhan inay waxaa meesha laga rabo meel yaroo oo qosol leh fan ahay ka qaadahaya, marka arrintaas laga qaadaa ku fadhiisa.
Gudoomiye.
Guuxay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Seeta.
Maasha Allah.
Niyow guuxayow.
Hee.
Aniga waxaan daawadaa komedigaaga.
Sax.
Sideedaba hal arrinaa lagaa rabaa.
Gudoomiye, codkan waa duuwaya.
Codkayga ma duubi sidoo ogolahay.
Haye.
Komedigaagaan daawanaa.
Haye.
Waa ogolnahay, komedigaaga waa ka helnaa.
Haye.
Hadda waxaan rabnaa hal arrin inaan ku daro.
Haye.
Niyow, askari wanaagsan inaad ka sheekooyin ka samaysaan rabnaa.
Haye.
Oo shacabkiisa u adeegayo.
Sax.
Dadka iyo askarta isu keentaan oo isku haysaan oo aad dadka wacyigelinta aad wadaan aad u wareejisaan askar wanaagsan, muwaadin wanaagsan oo shaqadiisa gudanayo, askar iyo ciidankii dowladda wada shaqeyhayo, maxaa la yidhaahdaa, muwaadin canshuurtiisa bixinayo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa, waxaan idin ballan qaadaynaa kan xun oo tallaabtiisa ka gudbo inaan idinka qabano, idinkana kuwa wanaagsan inaad dhiirigelisaan oo dadka u sheegtaan oo kuwa aanan ogeyn. Hadda dunida waxay isu soo guurtay social media, mogtahay? Social mediaha wax badan oo hadda samaysaan oo aragno oo maalmaha xorriyadda iyo calanada iyo wax badan calanka la'aantiin hadda Haa, calanka hadda Calanka meel xun uu kusii socdaba.
Dabaaldegnaa. Wadankan waa jeclaan.
Aaladda social mediaha meelaha positive ay ka tahay ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo idinku ammaanaya inaadan qabiilka iyo aadan ka shaqaynina, iyo aadan aan ka shaqaynina. Aad uga fogaada arrintaas, ka leexda, ka hara. Hadda kadibna waxaan kaa rabnaa hal muuqaal haddaa samaysa laba xabo oo ciidamada iyo wacyigelin oo dowladnimada iyo wanaagga iyo danta guud loogu shaqeynaya ka shaqeyn.
Iyo taliya shuuta ina shaqaalaha zaidka laga yeeray.
Aa, may anagana waxaan dacwo ka dhaha mataqaanaa, dhan baa laga shaqeeyey, kiis dhan baa lasoo saaray, qofkii wixii dhammaydba wax yaroo comedy qofa dhintay, sheekada dhan inay waxaa meesha laga rabo meel yaroo oo qosol leh fan ahay ka qaadahaya, marka arrintaas laga qaadaa ku fadhiisa ay guulaysta adaa bas.
Taliyaha inuu TikTok 1 milyan gaaro ma ogyahay?
Idinka dhan aad joogashada naftigeeda inta imaataan meesha laa kasoo gashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa isla joognaa Taliya Shute. Markaa salaamaya salaantaan salaantii maaya salay dadka waxyaabaha ay kugu xasuusta. Horta an haddaan maqlo ina heblaayo hebel waa isdii. Horta TikTok ma ogtahay hadda dadkan ku daawana horta TikTok inaa 1 milyan gaarto ma ogtahay, taliya?
Ma anaga TikTok ma ka shaqeynayno, TikTok kama shaqeynayno.
Horta ma la socotaa?
Ma TikTok kama shaqeynayno, arrintaas lama shaqeyn.
Dad badan ay hadda Snapka ku dhigay mogta, dad badan waxay dhihi horta taliyaha inuu TikTok 1 milyan gaar ma ogyahay?
Anaga hadda dhalinyarada maanta baa soo ashaynaa, soo ma?
Waa saxan tahay.
Waa la hayaa maho. TikTok waa ogol hadda kadib TikTok arrintiisa.
Xukuumadda kusoo birtay marka?
Xukuumad TikTok aan kusoo biiray.
Waa gartay.
Waana ogolahay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa laakiin in shaqooyin badan layla qabto.
Waa kaala shaqaynayna.
Waxaa kamid a shaqooyinka lala qabanayo amniga in qayb laga taageeraan rabnaa, dadka in la gaarsiiyo arrimaha wadaniyadana, in la gaarsiiyo toogashadii inay bilaabatay oo soconaysana loo sheego.
Dukaan ay furanay maskiinka iska hay.
Idinka dhan aad toogashada naftigeeda inta imaataan meesha laaf ka soo gashaan. Soo dhawaada.
Waa dhawahay, waa dhawahay, anoo cabsanayo ku salaamay.
Waxaan rabaa macnaha tiimkan oo gaagaabka dhan madaxweynahooga ah anuu isku haysiin ilaa qalinkay ku dhufataa rabaa.
Maxkamadda soo saar adaa ah ninkii hore aawe kula sheegi karo.
Ila sheegi Madaxweynaha gaagaabka saacaas bilaawata ani waaye.
kula sheegi karo. Adiga waaye qofka kula sheegtay.
Qofkii gaaban oo ila sheegto shuuta u keena.
Qofka soo qorta xataa anagaa noo keenay.
Diyaar waaye.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Shuute, saaxiibkay Shuute, Gaashaanla Shuute. Taliya, anigaa waxba laygu kaa dirin, aniga Shuute yaan waxba laygu kaa dirin. Waa ku aaminsan aniga. Anu waa kaftamaa, ani waxay waa kaftan. Waxaan ka yaabanahay si qoota qoota ah inaad tiirka ii geysid, macawis inaad gacmaha igii xidhid baan ka yaabanaya. Taliya, anoo ku salaamaya, waan kula kaftamaa, laakiin kaama kaftamo, ogow, ani waa ku aaminsanay. War halkan waxaan ka salaamayaa Shuute. War Shuutaa TikTok la keenay. War odayga maxaad igu salaami weydeen? No Jandar waa ku khasaaray. Jandar curadkayga wecel weeye. Maalin Arbacaa baan dhalay Jandar. Bal muxuu Shuute igu salaami waayey? Meel barxaday ku kulmeene, aabbahay baa ku soo salaamiyey, xataa ma dhihi waaye. Balaayo kula gaabnaatay. Hadda ka horba waan kugu fadhiistay, waad dheereydii, anaa kugu fadhiistay. Bala ku degtay, bala ku degtay. War mee Shuute igu salaamaan? Gaashaan la Shuute, taliye, waa ku aaminsanay aniga. TikToka ku soo dhawow taliye, soo dhawow taliye. Ha iga ballaadhin markaad magaalada Xamar ay ku dhex aragtid. Taliye, ha iga ballaadhin. Aniga haddaan Xamar aado, ani haddaan Xamar aado, in la ikala boobaan ka yaabi, in la ikala boobo. Wallahi ma aadayo.
Caadi uga jawaabay, meeshan dood ma taalo macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas, adaa dira macnaha, laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22da bishoo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoomahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa la soo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qof.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis, xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu joog. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato, meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambar aan leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka dira ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay, waana seexday meesha iyadana ma beemiya.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga igaranaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfada gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteed adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay dadow dila gacan ku dhiglahay ah, ninkina xirtay, anaguna xiray, ninkaan xukunnaana xiray macnaha. Marka hadduuna xiray, Waa ogtiin mogta maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeeralyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay baktigaasaad ii keenteen meesha mar lahaydaan laydinka rabaho. Anagoo naxareeyey waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay, qareenkiya waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Geesi horta banooni ma taqaanaa?
Halka ku aragtaan waa Shuute, waxaa la taagan Geesay. Waxaa la yidhi kubad noo ballami. Saaxiibkay Geesay gacan gacan saas wadnaha u hayaa. Shuuta hor taagan wuxuu leeyahay goorma lagu xukumi doonaa? Anugu Geesi saaxiibka waa dareemaya. Shuuta hadduu arka wadnaha dhaqdhaqaaqaya. Hadda wuxuu leeyahay kubad waaye, haddaan kaa badiyo ka hor Geesayow, haddaa Shuuta ka badiso oo lagugu xukuma ka hor dil toogasho saaqa ka hor. Geesayow, Geesayow, Shuute iskana ilaalin, iskuna ilaali. Waa iga talo Geesayow. Shuute iskana ilaali, iskuna ilaali, iskana ilaali, kana fogow Shuute. Ana teen buuji male, waa booliis. Ana teen buuji soo ragan wuxuu ku leeyahay Geesi waa xiran yahay. Geesay hee waaba xiran yahay soo joogo. Marka Geesayow talaa ku siinaya, Shuutaha ku degdegay. Shuuta wuxuu la aamusay, wuxuu la aamusay qabaa niyo anitee maxkamaddu iska furantay Jimcaha Khamiis macamale. Shuuta suu joogo kule waa xiran yahay Geesi. Anigu wuu yiri kubad ballanso, wuxuu rabaa inuu kubadda iga badiyo. Marka saaxiibka Geesi god buu ku dhici rabaa. Anigu ujeeda Soomaaliya Geesi u
Way taqaanaa bad boy nahay, way taqaanaa waqtigan oo kale waa u baahan.